الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka labaad waxaa mahad iskale dadka ikhyaarta ahee xafladda soo qabanqaabiyey, aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad dadkiina ka soo qayb galan aad baad u mahadsantihiin. Ikhyaarta ahee kala duwan, rag iyo dumarba, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Sheekh Mataajir oo isaguna inala jooga, aad buu isna u mahadsan yahay si gooniya. Markii ay meelahan oo kale joogto iyo arrinta xaqiiqada ee dhabta ah in la isku dayo bulshada waxa saxda ah in loo tilmaamo isagoo aan laga gagabanin biidni illaahi tacaala. Waxaa lagu yidhi codkaagu waa gaaban yahay, marka inta badanna ma isku aqooniba, laakiin haddaan qaylin doonaa insha Allah, raalli ahaada. Marka koobaad waxaan u tacsiyeynaynaa xafladda arrintaynu isugu nimidoo tacsiya nabadoon Cilmi Hagar Guure ama Cilmi Guure Hagar, waxaa laga yaabaa qof inuusan u qoray, ayaan u tacsiyeynaa nabadoonkaas oo isaga oo waayeela, isaga oo 70 jira noqday waxa la yidhaahdo luqada Ingiliishka role model, in lagu daysado, oo yidhi intan wixii ka badan inaan haddaan samayno waxay noqonaysaa addoonsi. Marka qofka bini aadamka ah waxaa wanaagsan inuu noolaado isagoo xor ah ama inuu dhinto isagoo xor ah. Marka nabadoonka isagoo waayeela, isaga oo inta badan nabadoonka lagu yaqaano nabadayn, markii nimankaas nabadda diiday, nimankaa Ilaahay ku been abuurtay, nimankaa rasuulkii ku been abuurtay, nimankaa bulshadii iyo diinteedii akhlaaqdeedii oo dhan burburiyey, nimankaas jid iyo jaha laga waayey, nimankaa laga yaabo muddo ka badan 15 sano in la tuugtuugayo oo la baryayey, markii ay soo gaadhay meesha hadda ugu dambaysa oo ah ceelkana waan kaa aasi, baraagta iyo wartana waan kaa aasayaa, muxuu ilmahaaga yarna waxaan odhanayaa keen, haddii kale jizyaan kaa qaadayaa, lacagtii lagugu soo diraya teleefonkana waayarka iyo korontada waan jarayaa si aad aniga addoon iigu noqoto, inuu yidhaahdo intan wixii ka dambeeya waraabadaale dirirtiisaa loo tagaaya, ma dulqaadan karno. Sidaa darteed bulshadii aan nabadoonka u ahaayay anaa idin horkacaya, isoo raaca. Nabadoonka sidaa yidhi, kadibna ay tii Alle u timid isagoo hawshaa ku jira, isagoo qiimahaa samaynaya, isagoo sharaftaa samaynaya. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno waan ka xunnahay geeridaada. Oo waxaa jira xadiid Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam uu leeyahay, mar wiilkiisa carruurtiisa ilmihii ugu dambeeyey marka gabadha Faatimaa laga reebo, markuu nabiga dhimanayay wuxuu ku yidhi: "Ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzin walaa nurdi ilaa walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana wa inna lafiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun." Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murgayaa. Inaad naga dhimato waan ka xunnahay, laakiin wuxuuna Rabbi raalli ka ahayn ku hadli mayno. Marka saasaan ku leenahay nabadoonka, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadii firdowsad Allaha kaa waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii, Soomaali weyn, bulshada reer Hiiraan, bulshada Hirshabeelle, ummadda Soomaali weyn eed ka geeriyootayna samar iimaan Allaha ka siiyo. Ehelkaagii khaaska ahaa ee kuu dhowaa ee carruurtaadii xaaska ay ka mid yihiinna Ilaahay qalbigooda ha dejiyo. Taa waa intaa isaga. Ta kale waxaan haddana u caqidnay oo kale oo sawirka hortiinna ka muuqda ninkaa dhallinyarada ah laga yaabo tiro 40aad inuu ku jiro, Jenaraal muxuu ahaa Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole lagu naanaysayey. Ninkaa dhallinyarada ah ee isagana isaga oo shaqadii uu u labisnaa, shaqadii uu hubka uu u qaatay darayska, shaqadii uu tababarka u qaatay isaga oo fulinaya, isaguna ku geeriyooday. Allah u naxariisto, samar iimaan Allah inaga wada siiyo. Bulshadii uu ka geeriyooday oo ciidamadii uu ka tirsanaa ay ka mid yihiin, dagaankii uu ka soo jeeda ay qayb ka mida tahay, bulshada Soomaaliyeed iyadana samar iimaan Allah inaga wada siiyo, isagana Allah u naxariisto. Xaqiiqatan waa nin dhallinyaraho soo koreeyey oo haddana laga yaabo waxqabad badan iyo karti badan in lagu tuhmayey in sidaa degdega uu u dhinto. Waa qayb ka mida shaqadiisii oo ahayd inuu waddankiisa difaaco, diintiisa difaaco, dadkiisa difaaco. Isagana Allah u naxariisto, aad iyo aad baan isagana aan uga xunnahay. Dadkii maanta qaraxa ku dhintay Beledweyne ee laga yaabo in la yidhi 30 bay kor u dhaafayeen, oy mas-uuliyiin sare iyo maamulkii gobolka iyo ay ku wada jiraan, iyagana Allah u naxariisto, samar iimaan Allah inaga wada siiyo. Inta dhaawaca Allah u boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg dega Allah ha siiyo. Intaa kadib.
Aniga waxaan rabaa markaynaan su-aal isweydiinno. Dhowr iyo toban sano muddo ka badan waxaan ka hadlayay falkan qolyahan argagixisada ah iyo dhibka ay leeyihiin. Waxaan rabnaa Soomaalidii hore mahmaahyo waxay leedahay iska hor timaada. Maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo, "Runsheeg waa ceebsheeg." Marar badan qofku markuu runta sheego waa la dhibsadaa, laakiin runta waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo odhan jirtay Soomaalidii hore, "Ilka iyo runba waa la caddeeyaa." Waxaan rabnaa Cali Dheere iyo Mahad Karataa iyo muxuu Fu'aad Shangole iyo mujrimiintani dhulkana kama soo foodhicin, cirkana kama soo degin. Cali Dheere waan garanaynaa oo waa taqaanin aabbihii hooyadiiba. Fu'aad Shangolona waa sidoo kale. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Karataina waa sidoo kale. Kii xalayta la dilay ama shalay la dilayna waa sidoo kale. Idan marka ilmaheennii weeyaan, waxaan cirka kama soo dhicinoo muxuu ahaa dayran abaabiila samada inagaga soo daadatay ma aha, roob iyo fatahaad dhulka inooga yimidna ma aha. Waa carruurteennii weeye, waa ilmaheennii weeye. Waxaa marka muhiima inaan is weydiinno, war ilmaha maxaa halkan gaadhsiiyey? Waxaa la yidhaahdaa dadka yaqaana culumta arrimaha bulshada, anthropology-ga, ummadda aan garanin dhibka goortay gashay iyo sida ay u gashay kama bixi karto. Waxaa muhiima marka inaan isweydiinno, war dhibkan goormaan gallay, seesa u gallay? Waxaan jahannamada aan ka qaylinayno yaa ka buuxiya nacaybka? Yaa ka buuxiya keligood muslimnimada? Yaa ka buuxiya dadka in la qarxiyo? Yaa ka buuxiye masaajidda in la qarxiyo? Yaa ka buuxiye jaamacadaha in la qarxiyo? Yaa ka buuxiye suuqaqa in la qarxiyo? Yaa ka buuxiye dadka meesha iska fadhiya, carruurta yarka in la laayo? Yaa ka buuxiyey? Ogow oo wadaadadeenna ka mida oo Soomaali ah ood idinku ilmaha u geysataan oo jimcada ku daba tukataan oo markuu fahriis aad lacagta siisaan ayaa waxan baray. Isagaana weli sheekh idiin ah, isagaad weli daba socotaan. Suuragal marka ma tahay warshadda haddaan la xidhin meesha ay ka soo burqanayso lama joojin karo warshaddu waxay soo saarayso. Marka diyaar ma u tihiin marka koobaad warshaddaa inaad joojisaan? Wadaadku ma socona, ma daynayo waxan haddaad masaajidku ku tukanaya aad joojin weydaan. Wadaadku ma daynayo waxan haddaad lacagta aad siinaysaan aad ka dayn weydaan. Wadaadku ma joojinayo waxan haddaad ilmahaad u geysanaysaan aad joojin weydaan. Wadaadku ma daynayo waxan haddaad odhan weydaan, "Wadaadow, adiga iyo waxaad sheegaysaba laisla kaa tuuro, ma ku rabno waxaan foosha xunu. Islaamkii Ilaahay ma aha, kii Nebi Moxamed ma aha, kaan doonayna ma aha, kii saxadahaa ma aha." Taa horta diyaar ma u nahay? Idinkaa laydinka rabaa jawaabteeda. Su'aal kale waxay rukaadiya aayadana waan idiin sheegi doonaa. Su'aal kaleeto waxaan rabnaa, waxaan maalmahan maqlayay Al-Shabaab lacag baa la siiyaa. Al-Shabaab hay-adaha ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaaliya lacag bay siiyaan, halkana lacag baad uga dirtiin. Aan runta isku sheegno, beenta aan celcelinayna aan dayno. Maxaa jira? Ilmahaad adeerka u taad ogtahay inuu Al-Shabaab yahay, lacag baad u dirtaa. Kaad eedada u taad ogtahay inuu Al-Shabaab yahay, lacag baad u dirtaa. Kaad habaryarta u taad ogtahay inuu Al-Shabaab yahay, lacag baad u dirtaa. Shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsigu lacag bay siiyaan Al-Shabaab. Idan Al-Shabaab haddana waa ayo? Waa inagii weeye, waa inagii weeye. Waxaan rabnaa marka, waxaan jeediyey maalinkii la dilay, saan u malaynayo, Jenaraal Cumar Xaashi, soo ma ahayn? Beledweyne isagana lagu qarxiyey, waa dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxaan jeediyey muxaadaraan u bixiyey "Al-Shabaab ka hor baan muslimiin ahayn". Laga bilaabo maalinkaa ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa maalin walba qarax. Marka qaruxu inaga istaagi mahayo meeshuu ka soo bilaabanaya haddaynaan joojinin. Inta kaleen doonay inaan idin idhaahdo waxa weeye, intiina hadda hor fadhida soo muslimiin ma wada tihiin? Hadda nimankan waxay idinku leeyihiin idinku muslimiin ma tihiin. Intiinan i hor fadhida aabbayowgiin soo muslimiin ma aha? Waxay idinku leeyihiin aabbayowgiin muslimiin ma aha. Intiina i hor fadhida hooyooyinkiin soo muslimiin ma aha? Nimankan waxay leeyihiin hooyooyinkiin muslimiin ma aha. Ogow hadda marka uu saa leeyahay waxaad og tahay inuu dariskaa yahay. Ogow, waa dariskeen weeye, meel cidlaa, meel fog ma aha, waa dariskeen weeyaan, waa dariskeen weeye. Waxaan rabnaa marka anoo dhowr aayad ku dari doona ninkii la odhan jiray George W. Bush, markay dhacday September 11 wuxuu adeegsaday hadal galay taariikhda.
Wuxuu idhi bulshada adduunku maanta waa labo: either with us or against us, no the middle ground. Qofka Soomaaligu maanta either with the Somali people or against the Somali people, nothing in the middle. Qof walba oo dagaalka Al-Shabaab lagaga soo horjeedo u raadiya justification, tabriir, oo dagaalkan waa khalad, qabiil buu isu bedeli doonaa, sidaanuu noqon doonaa, Al-Shabaab buu gacan siinayaa. Ma ogashihiin sidaa? Cid walba oo Al-Shabaab lacag siisa, Al-Shabaab bay gacan siinaysaa. Diyaar ma nahay inaan joojinno oon diidno? Cid walba oo wiilkay abtiga u tahay, kay habaryarta u tahay, kay eeddada u tahay, kay ay dhashay, ka la dhashay Al-Shabaaba soo sheegi weyda oo odhan weyda kana Al-Shabaaba, Al-Shabaab buu gacan siinayaa, diyaar mawta inaad soo sheegtaan? Waxaan rabnaa dowladda keligeed waxa ma qaban karto. Dowladdu waa afar nin, waa aniga adiga weeye. Haddaynan la shaqaynin, haddaynan odhanin war arrintan sax ma aha, waxba ma inoo hagaagayo. Saa darteed walaalayaalo, waxaan rabnaa, fiiri, borobogaanka iyo xagga ka baxday joojiya bahasha. Either with us, with the Somali people, with the Somali, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed ee abaarta iyo nabadgelyo darrada iyo silac iyo saxariirka haysta qayb ka noqo, iyaga u gurmo, iyaga la damqo, iyaga wax u qabo, ama Al-Shabaab baata. Wax u dhexeeya ma jiro labadaa. Marka inaan kala dooranno innagaa laynaga rabaa inaan kala dooranno. Arrinta kale muhimku waa tan: haddaan dagaal gallo oon Al-Shabaab la dagaalanno, inaga dhiman mayso dad ka badan intii ku dhintay qaraxii Soobe, inaga dhiman mayso dad ka badan intii ku dhintay qaraxii Hargaha, inaga dhiman mayso. Fiiri, maantay bam soo qarxiyeen, 30 qof iyo dheeraad baa daqiiqad keliya ku dhimatay, 100 iyo dheeraad baa dhaawaca. 100-ka waxaa laga yaabaa 30, 40 ka mid inay dhaawaca u dhintaan haddana. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan laba mid kala dooranno. Waxa la yidhaha almowt albadii, inaan si tartiiba ahoo isdaba socota u dhammaano u dhimanno oo se inala doonayaana, iyo inaan dhahno war bahashu, muxuu aha, ashajaacatu sabru saaca, geesinimadu waa saacad la dulqaate eh, bahashu hadday dhowdahaye, ilka doofar la sahansaye, nimanku waxba ma aha eh, Macawisley reer Hiiraan baa dhagaha ka raacday, nimankaas ka wada dhicinno. Diyaar ma u tihiin sidaa? Okay, intaa waxaan ku darayaa marka waxaan rabnaa Hiir Shabeelle nimanka in dagaal lagaga furo xoog badan oo ka ku socda mid ka xoog badana, Galmudug in dagaal lagaga furo, Koonfur Galbeed in dagaal lagaga furo, Jubbaland in dagaal lagaga furo, Xamar hareerta in dagaal lagaga furo, inay isu gurman waayaan iyagu, in iyaga la kala xidhxidho, inaad idinku soo sheegtaan, in lacag la siin waayo, in ugu dambaynta ay noqdaan labo qolo isa soo dhiibta iyo qolo aan dillo bas, qolo isa soo dhiibta iyo qolo aan dillo oonan oggolaanin inay meesha sii joogaan, aan loo oggolaanin. Marka meel walba waa inaan dagaal lagaga qaado, meel walba waa in la yidhaahdo war arrintan inoo shaqayn mayso, war waan rafaadnay, war this enough, war bini aadan baan nahay, war maalin walba ma maqli karro un qarax intaasaa dhacday. Intaa waxaa dheeraan idinku dari, dadkaa dhimanaya waxaa la mid ah dadka naga wadaadada ah, weliba haddana inta badan dadka waxbartay iyo dhallinyaradii aad u dhex jira. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin laga yaabo inaydan in badan in yari ay ku baraarugsan tahay. Dhallinyaro Soomaaliyeed iyo guda iyo dibad joogta maalin walba diinta waxay uga baxayaan boqol boqol, waxaana looga bixi ficilka Al-Shabaab dartood. Hadday diintiinnu noocan tahay, haddii cid iska aad weliba dadku waxay leeyihiin wadaadada xataa afar wadaadoo Cabdiraxmaan iyo wadaaddo la mid ah ka hadla, inta kale wax ka hadla ma jiro, wax saxa uga hadla ma leh. Marka saa darteed Cabdiraxmaan oo adaaba khaldanba, maxaa jira wadaadada kale wax ka hadlaya ma leh. Hadduu wuxuu sax yahay oo ay nimankanu diin la'aan yihiin, wadaadada jooga Kenya may ka hadlaan? Kuwa jooga Soomaaliya may ka hadlaan? Kuwa jooga muxuu Itoobiya may ka hadlaan? Kuwa Maraykanka jooga may ka hadlaan? Ma laga wada hadlo? Yani dhibka ina haysta arag. Marka dhallinyaradu waxay leedahay adaa diinta yara, adaa wax macmacaan noo sheegiye, diintiinnu qaraxaa un weeye, adduunkana waa inagu qarxin, aakhirana waa inagu cadaabaysaa diintiinnu, wax kalooy tahay ma leh. Saasay ku doodayaan. Marka practically sidaasumaa muuqata, soo ma? Practically marka waa inaan bedello oon tusna may waa in la helo. Minnesota 40 masaajid baa ku taalle eh, bal at least wiigan hadda soo socda 40-kaa masaajid diyaar ma u yihiin khudbado Al-Shabaab iyo xumaantooda ka hadlaya iyo inaysan diin shaqo ku lahayn inay jeediyaan? Yacni runta marka la isu sheego, maya, may. Kuwa Canada diyaaru ma aha, kuwa muxuu Columbus Ohio diyaaru ma aha, kuwa Washington Seattle diyaaru ma aha, Kuwa Kenya diyaaru ma aha. Marka mushkilada ina haysataa waxa weeye, wax badan baa inaga khaldamay. Marka walaalahayow, Allah idin barakeeyo, Allah ina barakeeye, aan meel uga soo wada jeedsanna arrintan. Qof waliba meesha ugu dambaysa ee kartidiisu tahay intuu sameeyo ha yidhaahdo, intaan wixii ka badan yeeli mayno. Guda iyo dibadba diyaar baanu nahay nimanka inaan iska qabanno, nimanka inaan meel saarno, nimanka inaan meel ku xirno, diyaar baanu nahay. Ha yeelina oo ha oggolaanina nimankan in loo sameeyo justification, waxa la yidhahdaa tabriir, waxa la yidhahdaa cudurdaar in loo sameeyo. May, shaqo kuma lihid. Feeri, Ilaah wuxuu leeyahay marka dhowrka aayada degdega waa kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo inoo sheegaya qofka muslimka ah: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Qofka idin dhaha assalaamu calaykum, ha odhanina muslim ma tihin. Idinka odhanaya assalaamu calaykum oo masaajidka sii gelaya idin dilayaan oo ina dilayaan, innagoo ka soo baxaysa ina dilayaan, masaajidka dhexdiisa inagu dilayaan, jaamacaddiibay inagu dilayaan, suuqiibay inagu dilayaan, malcaamadihii Qur-aanka ayay inagu dilayaan. Hadda Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka hadduu ku dhaho assalaamu calaykum, bas faraha ka qaad, waad ka nabad gashay, muslimnimuu caddeeyey. Waxaa jira xadiis la yaab leh, isagoo dagaal lagu jiro oo ay muslimiin iyo gaalo ay yihiin, yaa nin gaal ah oo weliba dad dhowr muslimiina laayey ayaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Intaa keliyuu yidhi. Ninkii saxaabiga ahaabaa ninkii yaa dilay. Rasuulka Ilaah arrintii loo sheegay oo la yidhi ninkii wuxuu ku cudur daartay oo yidhi, firi dhegayso, rasuulka Ilaahu daacad kama ahayne, seefta ayuu kaga cabsaday seefta, ee daacad kama ahayn kelimadu. Nabigu wuxuu ku yidhi: hallaa shaqaqta qalbah, qalbigiisa maxaad u jeexi weyday? Maadaa ogaatay inay daacad ka hadhayaa in kaleeto? Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha illa Allah? Ma waxaad dishay intuu kelimadaa yidhi kadib? Xaggeed ka geli qiyaamada markay kuu timaado laa ilaaha illa Allah? Xaggeed ka geli? Dadkan marka iyagoo balalaya soma every day. Waxaa kaloo la yaab leh, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay qofku markuu masaajidka aadayo uqir iimaan: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata wa aata zaka ila aakhiri alaaya. Haddaad aragto qofka masaajidka tegaya, ku sii noqonaya, ka soo baxaya, wanaag ka shaqaynaya, qofka iimaan u qir. Qolyahanna waxay leeyihiin maya, salaaddu ku anfici mayso, gaal baa ta adoo tukanaya, waan ku dilaynaa, adoo tukanayaan ku dilaynaa, gaal baa tahay. War haddee diintu ma tii Nebi Moxamed baa niman yaho mise waa diin kale? Nimankanu tii Nebi Maxamed ma haystaan, ogaada. Marka diinta Islaamka ma haystaan, diintii Ilaahay lagu soo rasuulka lagu soo dejiyey saxda ahayd ma haystaan. Sidaa darteed waa idinku dheereeyey, waadna mahadsantiin inaad ii dulqaadateene. Walaalahayow, markaan runta sheego, markii la igu yidhahda xaflad Al-Shabaab looga hadlaya ka soo qayb gal, waan diidaa marar badan. Maxaa jira? Runta isu sheegi mayno, runta isuma sheegno. Waxaanse rabaa hadda inaan dhahno wixii hadda ka dambeeya run bay naga tahay, daacad bay naga tahay. Maanta laga bilaabo Al-Shabaab meel baan uga soo wada jeednaa. Kooxdaasi waa mujrimiin, Ilaahay shaqa kuma le, rasuulkiisa shaqa kuma le, diin Islaam shaqa kuma laha, ummadnimo shaqa kuma laha. Marka labadaa mid unaan soo gelinno, inay isa soo dhiibaan iyo inaan laynoon iska celinno, bas wax u dhexeeya ma jiro. Intaa heshiis ma ku noqonaynaa innagu? Diyaar ma u tihiin idinku? Halkanaad joogtaan diyaar ma uga tihiin? Berritaan baan arkaa qaarkiina oo odhanaya, warniyow nimanka waa laga gardaran yahay. Nimankaasi innagu waxba iskuma nihin, waxba inagama dhexeeyo. Waa inay isa soo dhiibaan iyo inaan iska celinno aan layno, wax u dhexeeya ma jiro. Sidaa marka aan ku heshiinno, intii dhimata Allah u naxariisto.